Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre oo magacaaban in ka badan 30 cisho ayaa weli laga sugayaa dhismaha xukuumaddiisa oo wakhti badan qaadatay. Dhismaha golaha wasiirada ayaa ah shaqada ugu adag ee ra-iisul wasaare uu qabto, waxaana inta badan ay qaadataa toddobaad ilaa bil. Laakiin Xamse Cabdi Barre ayaa muddadaasi dhaafay, waxaana la sheegayaa inay haystaan dhowr caqabad oo ku saabsan magacaabidda golihii ugu horeeyey ee wasiirada. Guddoonka golaha shacabka ayaa xildhibaanada maanta u diray fariin qoraaleed loogu sheegayo in beri oo Isniin ah uu jiro kulan ajandihiisu yahay codsi ka yimid ra-iisul wasaaraha Soomaaliya. Codsigan ayaa ah mid uu ra-iisul wasaaraha ku dalbanayo in 10 cisho oo dheeraad ah la siiyo oo uu kusoo dhiso golihiisa wasiirada, maadaama maalinta beri ku eg tahay 30 cisho oo ahaa muddada uu u haystay inuu golo wasiiro kusoo dhiso, sida uu ahaa curfi siyaasadeed iyo xeer hoosaadka baarlamaanka. Sida wararku sheegayaan, codsiga uu beri ra-iisul wasaare Xamse u gudbin doono baarlamaanka Soomaaliya ayaa yimid markii ay shalay kulan waqti badan qaatay uu madaxtooyada ku dhex maray madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, guddoomiyaha golaha shacabka Sheekh Aadan Maxamed Nuur Madoobe iyo ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre. Muddadan uu codsaday wuxuu ra-iisul wasaaruhu sii wadi doonaa la tashiyadiisa ku aadan dhismaha xukuumad tayo leh, waxayna madaxweynaha iyo guddoomiyaha baarlamaanka Xamse la qaateen qorshihiisa muddo dheeraysiga ah. Ra-iisul wasaaraha ayaa dhammaystay 30kii cisho ee xukuumad lagu soo dhisi jiray, waxayna xogtan sheegaysaa in 10 cisho oo hadda kadib ah aan la soo saari doonin liiska golaha cusub ee wasiirada Soomaaliya. Inkastoo aysan dastuuri ahayn in 30 cisho lagu soo dhiso xukuumadda, haddana waa sunno siyaasadeed oo Soomaalidu leedahay, waxayna maalmahaasi ra-iisul wasaaraha u bilowdaan markii la ansixiyo, waana dhaqan soo jiray ilaa xornimadii Soomaaliya. Mawliid Xaaji Cabdi, RTN, Muqdisho.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koorka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.
Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre oo magacaaban in ka badan 30 cisho ayaa weli laga sugayaa dhismaha xukuumaddiisa oo wakhti badan qaadatay. Dhismaha golaha wasiirada ayaa ah shaqada ugu adag ee ra-iisul wasaare uu qabto, waxaana inta badan ay qaadataa toddobaad ilaa bil. Laakiin Xamse Cabdi Barre ayaa muddadaasi dhaafay, waxaana la sheegayaa inay haystaan dhowr caqabad oo ku saabsan magacaabidda golihii ugu horeeyey ee wasiirada. Guddoonka golaha shacabka ayaa xildhibaanada maanta u diray fariin qoraaleed loogu sheegayo in beri oo Isniin ah uu jiro kulan ajandihiisu yahay codsi ka yimid ra-iisul wasaaraha Soomaaliya. Codsigan ayaa ah mid uu ra-iisul wasaaraha ku dalbanayo in 10 cisho oo dheeraad ah la siiyo oo uu kusoo dhiso golihiisa wasiirada, maadaama maalinta beri ku eg tahay 30 cisho oo ahaa muddada uu u haystay inuu golo wasiiro kusoo dhiso, sida uu ahaa curfi siyaasadeed iyo xeer hoosaadka baarlamaanka. Sida wararku sheegayaan, codsiga uu beri ra-iisul wasaare Xamse u gudbin doono baarlamaanka Soomaaliya ayaa yimid markii ay shalay kulan waqti badan qaatay uu madaxtooyada ku dhex maray madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, guddoomiyaha golaha shacabka Sheekh Aadan Maxamed Nuur Madoobe iyo ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre. Muddadan uu codsaday wuxuu ra-iisul wasaaruhu sii wadi doonaa la tashiyadiisa ku aadan dhismaha xukuumad tayo leh, waxayna madaxweynaha iyo guddoomiyaha baarlamaanka Xamse la qaateen qorshihiisa muddo dheeraysiga ah. Ra-iisul wasaaraha ayaa dhammaystay 30kii cisho ee xukuumad lagu soo dhisi jiray, waxayna xogtan sheegaysaa in 10 cisho oo hadda kadib ah aan la soo saari doonin liiska golaha cusub ee wasiirada Soomaaliya. Inkastoo aysan dastuuri ahayn in 30 cisho lagu soo dhiso xukuumadda, haddana waa sunno siyaasadeed oo Soomaalidu leedahay, waxayna maalmahaasi ra-iisul wasaaraha u bilowdaan markii la ansixiyo, waana dhaqan soo jiray ilaa xornimadii Soomaaliya. Mawliid Xaaji Cabdi, RTN, Muqdisho.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koorka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin.
Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.
Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre oo magacaaban in ka badan 30 cisho ayaa weli laga sugayaa dhismaha xukuumaddiisa oo wakhti badan qaadatay. Dhismaha golaha wasiirada ayaa ah shaqada ugu adag ee ra-iisul wasaare uu qabto, waxaana inta badan ay qaadataa toddobaad ilaa bil. Laakiin Xamse Cabdi Barre ayaa muddadaasi dhaafay, waxaana la sheegayaa inay haystaan dhowr caqabad oo ku saabsan magacaabidda golihii ugu horeeyey ee wasiirada. Guddoonka golaha shacabka ayaa xildhibaanada maanta u diray fariin qoraaleed loogu sheegayo in beri oo Isniin ah uu jiro kulan ajandihiisu yahay codsi ka yimid ra-iisul wasaaraha Soomaaliya. Codsigan ayaa ah mid uu ra-iisul wasaaraha ku dalbanayo in 10 cisho oo dheeraad ah la siiyo oo uu kusoo dhiso golihiisa wasiirada, maadaama maalinta beri ku eg tahay 30 cisho oo ahaa muddada uu u haystay inuu golo wasiiro kusoo dhiso, sida uu ahaa curfi siyaasadeed iyo xeer hoosaadka baarlamaanka. Sida wararku sheegayaan, codsiga uu beri ra-iisul wasaare Xamse u gudbin doono baarlamaanka Soomaaliya ayaa yimid markii ay shalay kulan waqti badan qaatay uu madaxtooyada ku dhex maray madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, guddoomiyaha golaha shacabka Sheekh Aadan Maxamed Nuur Madoobe iyo ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre. Muddadan uu codsaday wuxuu ra-iisul wasaaruhu sii wadi doonaa la tashiyadiisa ku aadan dhismaha xukuumad tayo leh, waxayna madaxweynaha iyo guddoomiyaha baarlamaanka Xamse la qaateen qorshihiisa muddo dheeraysiga ah. Ra-iisul wasaaraha ayaa dhammaystay 30kii cisho ee xukuumad lagu soo dhisi jiray, waxayna xogtan sheegaysaa in 10 cisho oo hadda kadib ah aan la soo saari doonin liiska golaha cusub ee wasiirada Soomaaliya. Inkastoo aysan dastuuri ahayn in 30 cisho lagu soo dhiso xukuumadda, haddana waa sunno siyaasadeed oo Soomaalidu leedahay, waxayna maalmahaasi ra-iisul wasaaraha u bilowdaan markii la ansixiyo, waana dhaqan soo jiray ilaa xornimadii Soomaaliya. Mawliid Xaaji Cabdi, RTN, Muqdisho.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koorka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.
Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre oo magacaaban in ka badan 30 cisho ayaa weli laga sugayaa dhismaha xukuumaddiisa oo wakhti badan qaadatay. Dhismaha golaha wasiirada ayaa ah shaqada ugu adag ee ra-iisul wasaare uu qabto, waxaana inta badan ay qaadataa toddobaad ilaa bil. Laakiin Xamse Cabdi Barre ayaa muddadaasi dhaafay, waxaana la sheegayaa inay haystaan dhowr caqabad oo ku saabsan magacaabidda golihii ugu horeeyey ee wasiirada. Guddoonka golaha shacabka ayaa xildhibaanada maanta u diray fariin qoraaleed loogu sheegayo in beri oo Isniin ah uu jiro kulan ajandihiisu yahay codsi ka yimid ra-iisul wasaaraha Soomaaliya. Codsigan ayaa ah mid uu ra-iisul wasaaraha ku dalbanayo in 10 cisho oo dheeraad ah la siiyo oo uu kusoo dhiso golihiisa wasiirada, maadaama maalinta beri ku eg tahay 30 cisho oo ahaa muddada uu u haystay inuu golo wasiiro kusoo dhiso, sida uu ahaa curfi siyaasadeed iyo xeer hoosaadka baarlamaanka. Sida wararku sheegayaan, codsiga uu beri ra-iisul wasaare Xamse u gudbin doono baarlamaanka Soomaaliya ayaa yimid markii ay shalay kulan waqti badan qaatay uu madaxtooyada ku dhex maray madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, guddoomiyaha golaha shacabka Sheekh Aadan Maxamed Nuur Madoobe iyo ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre. Muddadan uu codsaday wuxuu ra-iisul wasaaruhu sii wadi doonaa la tashiyadiisa ku aadan dhismaha xukuumad tayo leh, waxayna madaxweynaha iyo guddoomiyaha baarlamaanka Xamse la qaateen qorshihiisa muddo dheeraysiga ah. Ra-iisul wasaaraha ayaa dhammaystay 30kii cisho ee xukuumad lagu soo dhisi jiray, waxayna xogtan sheegaysaa in 10 cisho oo hadda kadib ah aan la soo saari doonin liiska golaha cusub ee wasiirada Soomaaliya. Inkastoo aysan dastuuri ahayn in 30 cisho lagu soo dhiso xukuumadda, haddana waa sunno siyaasadeed oo Soomaalidu leedahay, waxayna maalmahaasi ra-iisul wasaaraha u bilowdaan markii la ansixiyo, waana dhaqan soo jiray ilaa xornimadii Soomaaliya. Mawliid Xaaji Cabdi, RTN, Muqdisho.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, Isticmaal koorka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.